Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta booqasho ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashadan oo lagu sheegay inay ahayd mid shaqo ayuu Aabi ku tegey magaalada Abu Dhabi, taasoo noqonaysa booqashadiisii ugu horraysay ee uu dhul Carbeed ku tago kadib laba kaclayntii dagaalka aadka u darnaa ee sababi gaadhay in caasimadda Itoobiya gacanta u gasho kooxda TPLF, iyadoo Abiy Axmed uu soo dhoweeyey boqorka dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zaayid Aala Nahyaan. Waxaana la sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dal ee Imaaraadka iyo Itoobiya. Loomana sheegin si faahfaahsan waxyaabaha ay wada faaqidi doonaan labada mas-uul iyo dhinacyada ay xoogga saari doonaan inta uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya booqashada ku joogo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Labada dal ee Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa aad isugu wanaagsanaa sannadihii dambe, iyadoo Imaaraadku ahaa dalalkii sida weyn uga taageeray dalka Itoobiya jebintii iyo iska caabintii lala galay kooxda TPLF oo bilihii dambe oo sannadkanina dhaafay weerar ba'an ku soo qaaday gobollada ku teedsan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, iyadoo ku sigtay in ay goyso dhabbaha May oo ay soo marto 90% waxyaabaha Itoobiya la soo degto amaba ay dhoofiso. TV-ga Aljaziira ayaa baahiyey laba diyaaradood oo kuwa xamuulka ah, kuwaasi oo dhowr iyo 30 duulimaad ku tegey dalka Itoobiya markii uu socday dagaalkii rogaal celiska ahaa ee ay soo qaaday kooxda TPLF. Sawirro ay sheegtay Aljaziira inay qaadeen dayax gamceed ayaa muujinayey laba diyaaradood oo Yurub laga leeyahay, kuwaasi oo ka degaya Itoobiya, iyadoo kadibna laga rogay shixnad aad u badan oo lagu sheegay inay ahayd hub iyo saanad kale. Sidoo kale xogta dagaalkaasi laga helay ayaa sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Imaaraadku ay ka qayb ahaayeen jebintii kooxda TPLF, taas oo lagu fasiray in safarka Aabi yahay mid uu uga mahadnaqayo dowladda Imaaraadka oo garab siisay wakhtigii ugu adkaa ee soo mara Abiy Axmed tan iyo markii uu xafiiska la wareegay sannadkii 2018-kii. Lama sheegin waxa uu Imaaraadku Itoobiya kaga beddeshay taageerada aadka u badan ee uu la garab istaagay, iyadoo dalka Imaaraadka Carabta lagu tiriyo dalalka aan cid u taageerin sabab la'aan, balse dhaafsada dana siyaasadeed iyo mid saamayneed. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in labada dal ay ka hadli doonaan waxyaabaha isla meel dhigeen hogaamiyayaasha dalalkaasi.